Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhyahan Media. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 4-ta bisha 11aad sanadka 2024, meel walbood joogtaan akhyaaray, habeen wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn een caawa idiin haya waxaa ka mid a hogaamiyaha Ilaalada Kacaanka: waxaa jira dad doonaya inay gobolka qalalaaso ka abuuraan oo deganaanshihiisa aysan arki karin. Maxaa kusoo beegay hadalka hogaamiyaha xilligani? Muxuuse tabanayaa? Qodobka labaad ee idiin haya waxaa weeyaan dhimashada ciidanka Israa'iil oo khilaaf ka abuurtay gudaha ciidanka iyo hogaankooda. Sidee wax u jiraan? Iyo askari Israa'iili ah oo maanta isdilay kadib markii laga dalbaday inuu dagaalka dib ugu laabto, asagana arrintaasuu iska diiday. Israa'iil waxay sheegaysaa inay fashilisay howlgal khatar ahaa oo la rabay in lagu beegsada hogaamiye sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil gudaha xerada Nevatim. Israa'iil waa laga dhex adeeganayaa. Iyo qodobada ugu dambeeya ee kale ah rugcaddaa taariikhyahana oo reer Maraykan ah ayaa saadaalin ka bixinaya cidda ku guuleysan karta madaxtinimada wadankaasi Maraykanka. Yaad is leedahay wuu sheegay ama uu saadaaliyey inay ku guuleysan karto madaxtinimada wadankaasi? Dhowr jeer oo horey uu u saadaaliyey isla ninkani, dhammaan saadaashiisa waxay noqotay mid saxa. Markaana bal aan eegno qofka uu saadaasha ka bixinayo. Iyo maalin ka hor doorashada wadankaasi Maraykanka, maxaa ka socda gudaha wadanka Maraykanka? Muuqaalka guud ayaan rabaa inaan ku sawiro gudaha wadankaasi Maraykanka. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo siyaada ayaan rabaa daqiiqadaha soo socda inaan kula wadaago. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanayaa inaad noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilaabo qodobka koowaad ee hogaamiyaha Ilaalada Kacaanka ee wadankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Maxamed Baakbuur, ayaa waxa uu leeyahay: waxaa jira macluumaad dhinaca mukhaabaraadka ah oo aan helay, kuwaasoo sheegaya in mukhaabaraad wadamo kalento oo cadow ku ah Iiraan ay soo adeegsanayaan sidii ay khalkhal u gelin lahaayeen gobolka oo dhan iyo sidoo kalento wadankaasi Iiraan. Waxa uu sheegay isagoo la wadaagaya qaar ka mida warbaahinta wadankaasi Iiraan, waxa uu ku tilmaamay inay yihiin cadow, in ay fulinayaan ajando shisheeye oo ay ka fulinayaan koonfur bari wadankaasi Iiraan. Waxa uuna sheegay in uu jiro dhaqdhaqaaqyo looga soo horjeeda Iiraan oo ay ka warqabaan. Ilaa hadda waxaan la kulanay, ayuu leeyahay, afar howlgal, kuwaasoo xilli isku mida la fuliyey laguna soo aadiyey markii aan fulinaynay howlgalkii ay ugu magacdareen Ballankii Runta Ahaa 2, kaasoo Iiraaniyiintu ay ku qaadeen 1-dii bishii Oktoobar ayna soo dhaafnay Israa'iil, halkaasoo duqeyn ba'an ay ka geysteen. Waxa uu sheegay cid walba oo isku dayeysay inay Iiraan soo weerarto in ay heli doonto falcelin aada u xoog badan. Gobolka waxa uu wajahayaa dhibaato aada u weyn, ayuu yidhi, waxaana kusoo foolle duufaano meelay ku dambayn doonaan aan la ogeyn. Dhanka kalentana waxa uu sheegay in ay falcelin ka samayn doonaan duulaankii lagu soo qaaday 26-kii bishii Oktoobar, kaasoo ay soo qaadeen ciidamada Israa'iiliyiinta ah oo beegsaday saddex goobood oo ku yaala gudaha wadankaasi Iiraan, iyadoo weli Iiraaniyiintu ay raadinayaan sidii ay falcelintaasi u samayn lahaayeen. Dhanka kalenta waxaa laleeyahay khasaare aada u weyn ayay waxay la kulmayaan ciidamada Israa'iiliyiinta, gaar ahaan markii ay galeen dagaalka wadankaasi Lubnaan. Israa'iil waa ku kala qaybsan tahay sida uu usii soconaya dagaalka wadankaasi Lubnaan, iyada oo jahawareer badan uu ka jiro gudaha wadankaasi Israa'iil, kadib markii lasoo wariyey khasaare xargaa goostay oo ay la kulmayaan ciidamada Israa'iiliyiinta iyo saraakiishooda ka dagaalamaya aagaga Lubnaan iyo Gaza, gaar ahaan dagaaladii ugu dambeeyey ee Israa'iiliyiinta ay la galeen Xisbullahi xuduudda waqooyi. Horey ayay Israa'iil waxay u sheegtay in bisha Oktoobar ay tahay bishii ugu dhimashada badeed Israa'iil laga soo bilaabo weerarkii la qaaday Oktoobar 2023-dii. Waxa ay sheegtay weeraradaasi ilaa hadda inay ku dhinteen 88 askari oo 37 ka mida looga dilay dhinaca koonfureed ee wadankaasi Lubnaan, xuduudda Israa'iil dhulka ay xooga ku haysata iyo Lubnaan ay ku wada leeyihiin ee dhinaca waqooyi, sida ay kusoo waramaysa jariidada lagu magacaabo Yedioth Ahronoth ee kasoo baxda Israa'iil. Haddaba waxaa leeyahay khasaarahani dhinaca bini'aadamka ah ayaa waxay u arkaan muxaliliinta dhinaca ciidanka iyo dhinaca siyaasiyiinta in ay keenaysay inaan lasii wadi karin dagaalka wadankaasi Lubnaan. Israa'iilna hadda waxa ay ku jirtaa bohol weyn oo siday uga soo bixi lahayd ay aada u adag tahay. Habka keliya uga soo bixi kartana ay tahay in dagaalka ka socda wadankaasi Lubnaan ay iska joojiso, kadib markii Israa'iiliyiintu ay rabaaxooyin isixiga u geysteen Xisbullaahi oo ay ugu dambeysay markii ay dileen hogaamiyahooda Xasan Nasrallaahi. Israa'iil waxay aaminsanayd inay dagaalka iska soo gebagabayn karto.
Laakiin hadda waxay u muuqataa in xisbiga uu soo ceshtay caafimaadkiisa, la islana aaday dagaal muddo dheer socon doona, waana waxa ay aada uga cabsanayso ama waa scenario-ga ee aada uga cabsanaysa Israa'iil, sababtoo ah ma rabta Israa'iil dagaal muddo dheera ee waxay rabtaa dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa, markay guul ka gaartana qolooyinka kalenta ay dagaalka joojiyaan. Xukuumadda uu hogaaminaya Benjamin Netanyahu waa iska diiday fursad walba oo dhinaca siyaasadda oo lagu dhamayn karo dagaalka ka socda wadankaasi Lubnaan iyo wadankaasi Falastiin. Welina waxa ay sii wadaa inay xoojiso duqeynta ay ku haysay labadaasi aag, iyadoo aaminsan intaasi ay keeni karto inuu isbeddel ku yimaado mowqifka xukuumadda Lubnaan iyo in ay tanaasul samayn karaan Lubnaaniyiinta sidii wax looga bedeli lahaa qaraarka Qaramada Midoobay ka soo baxay ee tirsigiisu yahay 1701, kaasoo Xisbullaahi iyo Lubnaanba ay ku dhegan yihiin oo ay leeyihiin waxba lagama bedeli karo, halka Israa'iil ay leedahay qaraarkaasi waa in wax laga bedelaa, sidoo kaleentana waa in naloo ogolaadaa in aan hawada Lubnaan goortii aan doonno oo aan dareenno cabsi aan soo geli karno, duqeyna aan ka geysan karno. Waana waxaysan xilligan ogolaan karin dowladda wadankaasi Lubnaan. Khasaaraha tirada badan ee ciidamada ku dhacaya waa midda keenaysa in saraakiil badan ay gadood sameeyeen oo ay isweydiinayaan ilaa goormo ayuu dagaalkani sii socon karaa. Taliyihii hore ee ciidamada, islamarkaana mar ahaan jiray wasiirka amniga, ninka lagu magacaabay Shaa'uul Mofaz, waa Israa'iilige, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Netanyahu ay iska rabtay in dagaalku iska socdo muddo aan cayinayn. Isaga oo u waramayay kanaalka lagu magacaabo kanaalka 12aad ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin ayaa waxa uu eed dusha kala dhacay Netanyahu, isagoo ku yidhi maba raba inuu soo celiyo dadkana laga haysto ee maxbuusiinta ka ah Xamaas agteeda ee lagu haysta magaalada Gaza. Waxa uu iska rabaa oo keliya in dagaalka uu iska sii socdo, waana maslaxo shakhsi ah iyo mid siyaasadeed ee Netanyahu uu leeyahay ee ma aha maslaxo ay leeyihiin Israa'iiliyiinta. Waxa uu yidhi xajmiga dadka naga dhimanaya markii la fiiriyo aagaga Lubnaan iyo Gaza ma aha wax lasii aqbali karo, waana waxa ay rabtay inuu iska sii socdo xukuumadda ee hogaaminaysa xisbiga garabka midig ee Israa'iiliyiinta ee Netanyahu uu ka mid yahay. Hadda waxaa u malaysaa saraakiil badan in ay aada isu weydiinayaan dagaalka ma sii socon karaa mase ma sii socon karo. Maanta waxaa lagu soo waramayaa askari Israa'iila inuu isdilay kadib markii laga dalbaday inuu dagaalka dib ugu laabto. Waxaa la leeyahay sababta ugu weyn ee isu dilay waxay ahayd inuu marka hore diiday inuu dib ugu laabto dagaalka, laakiinse lagu qasbay oo la yidhi waa qasab inaad dagaalka dib ugu laabataa. Markaasi kabacdi ayuu xabad isku dhuftay, sidaas ayuuna ku dhintay. Waxaa kaleento oo maanta soo baxay Israa'iil in ay fashilaysay howlgal khatar ahaa oo lagu dili rabay hogaamiye sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil gudaha xerada loo yaqaano Nevatim. Israa'iil waxay u muuqataa in laga dhex adeeganayo oo xataa aysan ka warqabin gudaha waxaa ka jira xeryahooda ciidamada. Sida ay ku soo waramayso hay-ada dhinaca warbaahinta Israa'iil ay leedahay, maanta oo Isniina ciidamada Israa'iiliyiinta ee amniga ayaa waxa ay fashiliyeen howlgal la rabay in lagu khaarijiyo hogaamiye sare oo ka tirsan ciidanka cirka ee Israa'iil oo ku sugnaa markaasi xerada ciidamada cirka ee leeyihiin Israa'iiliyiinta ee loo yaqaano Nevatim. Sida ay kusoo waramaysay jariidada la yiraahda Yedioth Ahronoth, waxaa la leeyahay howlgalkaasi markii ugu dambeeyey ayuu fashilmay, waxaana la aaminsan yahay in howlgalkani ay soo maleegeen oo ay ka dambeeyeen mukhaabaraadka wadankaasi Iiraan oo maalmihii ugu dambeeyey si faajafaajaha isaga baashaalaya gudaha Israa'iil. Sida ay kusoo waramaysa shabakada lagu magacaabay Iiraan International ee dhinaca wararka, waxay leedahay howlgalkani waxaa la rabay in lagu khaarijiyo hogaamiyaha ciidamada, sidoo kalena waxaa la rabay in lagu khaarijiyo taliyaha ciidamada cirka, laakiin weli howlgalka waa taagan yahay, inkasta oo la kala furfuray qolooyinkii rabay in ay geystaan khaarijintani. Warbixinada waxaa kaleente ay sheegayaan in ammaanka aada loo adkeeyey, gaar ahaan dadka la beegsaday iyo kuwa kaleente ee markaasi la isleeyahay waa la beegsan karaa. Waxaa xusid mudan in saldhigga lagu magacaabo Nevatim ee hadda la leeyahay waxaa la rabay in lagu dhex khaarijiyo taliyaha sare ee ciidanka iyo taliyaha ciidamada cirka, waxa uu ahaa goobihii 1dii bishii Oktoobar ee weerartay Iiraan, halkaasoo ay ku tuurtay gudaha Israa'iil 180 gantaal oo balastig ahaa. Sidoo kaleente waxaa laleeyahay xaruntani waa mid ka mid a xarumaha ugu waaweyn ee Israa'iil ay leedahay, mar walbana waa meel ay rabtay inay beegsatay Iiraaniyiintu. Ma aha meel ay diyaarado ka duulaan oo keliya ama ay kusoo degaan ama xero ciidan ee Ciidamada cirka oo keliya ee sidoo kaleento waa goob istikhbaaraada, waana goob loogu talagalay in shaqooyin badan oo dhinaca istaraatiijiyadda lagu qaban karo. Bishii Setembar ayna soo dhaafnay, Israa'iiliyiintu waxay sheegeen in ay fashiliyeen iskuday la doonayay in lagu beegsado rag mas-uuliyiin waaweyna oo uu ku jira ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, ninka xukuma amniga qowmiga iyo ninka xukuma amniga Shabaaga loo yaqaano iyo xataa wasiirka gaashaandhigga. Waxay leeyihiin howlgalkaasi waxau qarka u saarnaa inuu fulo, waana fashilinay. Sidoo kaleenta bishii aynu soo dhaafnay ee Oktoobar, Israa'iil waxay ku dhawaaqday ama ay sheegtay in ay fashilisay howlgal ay ka dambeeyeen toddoba muhaajiriin oo Azarbajaan asalkooda kasoo jeeda, laakiin Yuhuudda Israa'iila, kuwaasi oo u shaqaynaya Iiraan labadii sano ee lasoo dhaafay. Labadaasi sano waxa ay fuliyeen wax ka badan 600 oo howlood oo ay ku jiraan aruurinta macluumaad ku saabsan xerada ciidamada cirka ee Nevatim la yidhaahdo iyo goobaha ay yaalaan gantaalada balastikada ee Israa'iil. Sidoo kaleente waxay yidhahdeen toddobadaasi qof waxay macluumaad la wadaageen ku saabsan difaaca sare ee hawada, goobta laga dhaliyo enerjiga ee la yidhaahdo Khatiira. Waxayna sheegeen in macluumaadkaasi ay si toosa oo la wadaageen Iiraan, sida ay kusoo waramaysa jariidada la yidhaahda Macaarif ee kasoo baxda Israa'iil. Waxaa la leeyahay dadkani waxay heleen ama ay ku shaqaynayeen kumanaan kun oo dollar oo loogu bedelayay lacagta dijitaalka ee la adeegsado, sida ay kusoo waramayso Shabaaga Israa'iiliyiinta. Markaan aan isla aadnan dhinacaas iyo America, waxaa la leeyahay mid ka mid ah dadka sida aadka ah u saadaaliya natiijada doorashada wadankaasi Maraykanka ayaa waxa uu saadaal ka bixiyey cidda ku guuleysanaysa doorashada berita loo dareeri doono ee wadankaasi Maraykanka, iyadoo maalinta berita ay tahay maalinta kala baxa ah, waa maalinta Talaadadee Maraykankana ay u yaqaanaan Talaadadii weyneyd. Ayaa mid ka mid ah taariikhyahanada ugu caansan wadankaasi Maraykanka waxa uu saadaal ka bixiyey cidda ku fadhiisan doonta kursiga dhex yaala Aqalka Cad ee wadankaasi Maraykanka Janaayada nagu soo socota. Ninkani oo lagu magacaabo Alan Lichtman waa mid ka mid a dadka farakutiriska ah ee saadaaliyey 2016-kii in murashax xisbiga Jamhuuriga Donald Trump uu ka guuleysan doono gabadhii Dimuqraadiga ka socotay waagaasi ee lagu magacaabi jiray Hillary Clinton. Sidoo kalento waxa uu maanta saadaaliyey in gabadha lagu magacaabo Kamala Harris oo ah murashaxa xisbiga Dimuqraadiga ay ka guuleysan doonto murashaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump. Ninkani waagaasi waa lala yaabay markii uu yiri Trump ayaa guuleysanaya, sababtoo saadaasha oo dhan waagaasi waxa ay sheegaysay in gabadha lagu magacaabo Hillary Clinton ay si fudud uga tallaabsan doonto ninka la yidhaahdo Trump. Taariikhyahankani oo 77 jir ah, mar uu u waramayay shabakada lagu magacaabay CNN maanta, waxa uu sheegay in Kamala Harris ay ku guuleysan doonto doorashada wadankaasi Maraykanka maalinimada berita dhici doonta. Doorashadani oo ah mid kamida kuwa ugu adag ayaa waxaa la leeyahay ilaa hadda lama saadaalin kara cidda sida tooska ugu guuleysan doonta, laakiin taariikhyahankani waxa uu yidhi dhowr jeer ayaan saadaaliyey arrintani, markani haddii aan qalda iyo haddii kalenta waa la arki doonaa. Oo tusaale ahaan 2016-kii qofkii aan saadaaliyey ayaa soo baxay, laakiin haddana waan isla arki doonaa. Sidoo kalentana 2021-kii qofkii aan saadaaliyey ayaa soo baxay, haddana waa isla arki doonaa, ayuu yidhi. Waxaa xusid mudan in ninkana la yidhaahdo Lichtman uu yahay ninkii saadaaliyey 2008-dii in America markii ugu horreysay ay dooran doonto madaxweyne madow ah, kadibna uu xilka ku guulaystay madaxweynihii xilligaasi Barack Obama oo asalkiisi uu kasoo jeeday qaaradda Africa. Dhanka kalenta markaan waxaan rabnaa maalin ka hor doorashada wadankaasi Maraykanka maxaa ka socda gudaha wadankaasi Maraykanka, muuqaal guud aan kaa siiya siday wax u jiraan. Maalin ka hor doorashada wadankaasi Maraykanka ee la rajeynaya inay dhacdo maalinimada Talaadada ah, waxaa jira cabsi ku saabsan inay fawdo dhici karto. Sidaa daraaddeed ammaanka magaalada Washington ee caasimadda aad ayaa loo adkeeyey. Waxaa aad loo adkeeyey xafiisyada qaar, waxaana laga cabsi qabaa in ay soo laabato fawdadii dhacday sanadkii 2020-kii, markaasi oo Trump uu diiday in laga adkaado, taageerayaashiisana ay gudaha u galeen Aqalka Cad ee wadankaasi Maraykanka iyo xarunta la yidhahda Capitol Hillka oo Koongareska ay fadhiistaan. Haddaba waxaa laleeyahay hadda ciidamada hegan ayaa la geliyey, waxaa la keenay boqolaal ka tirsan ciidamada. Goobaha qaar waxaa lagu dhejiyey dhalooyin aysan xabadda kari karin ama iska celin kara. Waxaa laga cabsi qabaa in kooxaha garabka midig ee xagjirka ah ee taageera inta badan madaxweyne hore ee wadankaasi Maraykanka, murashax xisbiga Jamhuuriga Donald Trump, in uu Ay kusoo faafaan ama ay dhibaato geystaan. Waxaa la arkaya rag hubaysan oo meel walba taagan, kuwaasi oo ammaanka wax badan ka qabanaya. Sida ay kusoo waramaysa jariidada la yiraahda New York Times, waxaa laga cabsi qabaa in kooxo kalenta oo hubaysan oo maleeshiyaada oo abaabulan in ay diidaan doorashada haddii ay u arkaan in Trump laga adkaaday. Waxaa jira aragti uu mar walba Trump aaminsan yahay oo ah in khatar loo maleegayo ama mu'aamaro ay jirto. Waxa uuna yidhi: "Haddii aan ku guulaysan waayo doorashada waddanka Maraykanka maalinta Talaadada, taasi waxay ka dhigan tahay cadaaladii oo la garab maray, waxayna keeni doontaa in kacdoon uu ka dhaco waddankaasi Maraykanka." Haddaba maanta, haddaba waxaa laleeyahay caawa ilaa berito jidadka waxay noqon doonaan kuwo ay ciidamada buux dhaafiyaan, iyada oo doorashada berito loo dareeri doono. Waxyaabaha cabsida sii dhaliya waxaa kamid ah in madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu maalinimadii shalay sheegay: "Maba ahayn," ayuu yidhi, "inaan ka baxo Aqalka Cad 2020-kii, taasoo ka dhigan waan ku dagaalami karay, inaan ka baxana ma aysan ahayn." Haddaba la arki doone sida ay noqon doonto berito iyo sida ammaanka loogu guulaysan doono iyo sida looga hortegi doono qolooyinka fawdaawiyiinta ee Trump taageerayaasha waa. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay. Khiyaaray, intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadi haysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.